Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, sideen u toobad keeni karaa, qaabkaad u toobad kaliib quseeya, qaabkaad u toobad keeni lahayd iyo shuruudaha ay leedahay toobadda, iyo weliba markaad toobad keento waxa aad leedahay oo wanaag ayaa noo wada insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Waa qaabkaad u toobad keeni lahayd, shuruudaha ay leedahay toobaddu, iyo weliba markaad Ilaahay u toobad keento wanaagga iyo waxa aad leedahay. Qof kasta oo dembi galay, intuu doono dembiga hala ekaado, dembi alle dembigaad gashay intuu doono hala ekaado, haddaa tahay qof wax dilay, haddaa tahay qof dhibaato geystay, haddii aad tahay qof ma arkino dembi uun geystay ee Ilaahay inuu u toobad keeno maanta rabo, shuruudo ayay leedahay toobaddu. Haddana markaad toobad keento wanaag fara badan iyo waxa aad leedahay ayaa noo wadaa insha Allah. Marka soo dhawaada, aan ka faa-iideysano, waana na anfacayaa, aada iyo aada unoo anfacayaa. Oo waxaa jira dad dunuub aada u waaweyn galay, maantana isdhahaya see u toobad keentaa, toobadkeenka maxaa lagaa rabaa, qaab noocee u toobad keenayaa, haddaad talow ka toobad keeno dembiyaashii iyo wixii aan galay maxaan helayaa, waxyaabaha aa helayso, shuruud noocee layga rabaa markaa toobad keenayo, waxaasoo dhan ayaa lagaa jaahil bixinayaa. Kiliibka mar raba inaan kusii dheeraado aniga, waan wada daawanaynaa, waan wada dhegeysanaynaa insha Allah. Waa in aad maaragta si fiican oo qurux badan u daawataan, aadna u sheergaraysaan walaalaha u baahan ee maanta meel ay siday u toobad keeni lahaayeenna aan fahansanayn, shuruudaha toobaddu ay leedahayna aan fahansanayn, midda saddexaadna aan sii fahansanayn waxa hadday toobad keenaan wanaaga oy maanta helayaan. Qofku markuu dembi galo, Ilaahay uunta uu soo xasuusto, uu toobad keeno, yacni waa qof Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh, Ilaahayna uu ku farxayo, Ilaahayna uu dembi dhaafayo. Ilaahayna asaga ayaa dhahay iyan iisoo noqda, waa idin aqbalaya, waa idin ajiibaya, asaa Ilaahay yiri. Marka aan daawana kiliibkan insha Allah, wax badanoo wanaaga ka faa-iideynaa, dhiirigelin badan oo xagga maarata toobadkeenkan waa nagu dhiirigelinayaa, waayo qofku maalin kasta waxaa la rabaa inuu ku dhex jiro Ilaahay naxariistiisa, dikrigiisa, rajadiisa, inuu ku dhex noolaadaa la rabaa, asagoo Ilaahay rajaynaya, asagoo Ilaahay maarata baryaya, asagoo dikrigiisa akhrisanaya inuu noolaado ayaa la rabaa. Maalinkiisa saas ay ku dhaafto, eena kugu dhaafin macnaa darro iyo dhedheelis kugu dhaafin. Hadday kugu dhacdayna toobadda aad qaadato oo wadadii quruxda badneed hadda naloo sheegay aad qaadato. Soo dhawaada marka.
Waxaa tahay addoon gaabintiisa ay badan tahay, gafkiisa iyo dembigiisana uu badan yahay. Mar walba marka kama maarmaysid inaad Ilaahay u toobad keento. Xaalad walba ood ku sugan tahayba waa inaad Ilaahay usoo noqo. Atawba bimacnaa alrujuuc ila Allah baa la dhahaa. Ilaahay ood usoo laabato, wixii aad ku jirtay xumaantiina aad ka dhexbaxdo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo tawba wanaagsan. Towbada Ilahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay haddaan toobad keenno oon soo noqonno oon Ilaahay usoo laabanno inuu Ilaahay dunuubtii aan gallay uu noo dhaafi, jallana uuna gelini dareerayso webiyaalo qulqulayaan iyo anhaar inuu Ilaahayna gelin buu Ilahay noo sheegay. Ilahay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. War dadkiina mu'miniinta oo Ilaahay u toobad keena toobad wanaagsan. Haddaan toobad keenno oon Ilaahay u soo noqonno, dembigii iyo xumaantii aan ku jirnayna aan ka dhex baxno, aan Ilaahay u soo noqonno, maxaan helaynaa? Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira cankum, inuu Alle inii dhaafo, sayi'aatikum, xumaantii aad gasheen iyo sayi'aadki inuu Ilahay inii dhaafo, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, uu ina geliyo jannooyin ay dareerayso hoosteeda anhaar, webiyaalo. Fiiri marka, dunuubtii waa laguu dhaafi. Ma toobad keentay? Ma soo noqotay? Ilaahay ma u toobad keentay? Khalaas, dunuubta waa laguu dhaafi. Atawbatu tahdu maa qablahaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Towbadu waxay sideedaba dumisaa wixii ka horreeyey. Camr ibni Caas, saxaabiga jaliilka, markuu soo islaamay yuu yidhi: "Nabi Allow, waan kula mabaayacoona, salliga igeli." Markuu nabiga gacanta soo taagay buu gacantii laabtay Camr ibni Caas. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Maada bika yaa Camar? Maxaa kugu dhacay?" Nabi Allah wuxuu yiri: "Waan shardisan, Nabi Allo, wixii aan galay oo dunuub ah iyo xumaan ma la ii dhaafi? Nabigeena wuxuu uri: "Yaa Camar, soo ma ogid alislaam, islaamka markii qofku uu soo islaamo, uu soo galo, inuu dumiyo islaamnimada wixii ka horreeyay oo xumaan ah? Soo ma ogid atawbatu tahdu maa qablaha, towbadana wixii ka horreeyo gaf oo samaysa inay lagu dhaafo? Soo ma ogid aaduna soo noqoto?" Marka towbada ilaahay u toobad keento, wixii xumaan iyo kaa dhacay o dhan buu Ilaahay kuugu dhaafay Rabbi subxaana wa tacaala. Shuruud bayna leedahayoo towbada sideeda waxaa lagu aqbalaa shuruud. Shuruuddaa waxaa ka mid ah horta inaad wixii aad ku dhex jirta aad ka dhex baxdo. Xumaan ma ka toobad keenaysa? Aafa iyo balaayo aad ku jirtay ma ka toobad keenaysa? Horta ka dhex baxa. Adoo ka dhex baxday toobad keen. Adoo wixii qasanayso oo weli xumaantii ku jirto "Waan toobad keeni" hadhihin. Taa istihzaah iyo jees jees baa la dhahaa. Labo, ka nidaamo maxaa kuu geeya waxan. Shalayto maxaa kuu geeyey. Hor waxan maxaa kuu geeyey, ka shalayto. Waxaa kaloo ka mida shuruuddeeda inaad goosato mar dambe inaadan ku noqonaynin, inaadan mar dambe ku noqonaynin gooso. Shuruudda towbada ka mid ta. Waxaa kaloo ka mid a xaq bini aadam haddaad wadato iska celi. Xaq bini aadam haddaad wadato iska celi, ama ha noqdo cirdigiisood meel oga dhacday ama xoolihiisood wadatay, iska celi intuun dhimanin ka hor. Shuruudahana way leedahay towbada oo waa inaad goosato inaadan ku laamaynin, waa inaad ka dhex baxdaa, waa inaad ka nidaamootaa. Shuruudaheeday ka mid tahay. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." War toobad keena, Alle xaggiisa u toobad keena oo soo laabta dhammaantiin dadkiina mu'miniintu ahow. Maxaad helaynaa marka? Yaa Rabbi, maxaan helaynaa haddaan dhammaantaana toobad keenno oon soo noqon oon Ilaahay u hoggaansan oon amarkiisa qaadan? Yaa Rabbi, maxaan helaynaa? Lacalakum tuflixuun. Qofka hadduu toobad keen wuu liibaanaa. Liibaan ma rabtaa? Mid adduunya, mid aakhira. Toobadkeen, Ilaahay u soo noqo Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa noo soo diray. Markaasaa Ilaahay wuxuunu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah." War antaad Ilaahay jeceshin, aniga Nabi Maxamed soo raaca, Ilahay baa ina jeclaan. "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu." War wuxuu rasuulka ina leeyahy maada qaata, wuxuu inaga reebana ka dheeraa. Lama dhihin? Rasuulka dayashaa noogu filan inaan mar walbaba ku dayanno. Rasuulka Ilaahay noo soo diray baa wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Yaa ayuhannaasu, dadow," annaga lala hadlaya bani aadamka, "tuubuu ila Allaahi, war Alla u toobadkeena oo Ilaahay u soo noqda. Fa inii aniga atuubu fi lyowm, aniga Ilaahay baan u toobadkeenay maalinta Ilahay alla xaggiisa, 100 mara, 100 jeer." Nabigeena 100 jeer ka badan buu toobad keeni jiray. Qaaya maa maalintii waa yoom waaxid, 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa bur Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo dembigiisi hore iyo kiisi dambe la dhaafay yaa wuxuu leeyahay maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa, Ilahay usoo noqda. Yaa kaa dembi badan adi? Yaa kaa kaf badan? Yaa Rab, Ilaahay waa khaalib, waa casiis. Ilaahay u toobadkeen, waa kafuur raxiim, tawaab raxiim wey. Ilaahay u toobadkeenoo Ilaahay u soo noqo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo bahay qofka xaalad walbuu ku sugan yahay, macsiyo kastood ku jirtaba, Ilahay toobada waa aqbalaa. Maxaa yeelay ninkii 100 naf gooyey baa Ilahay ka toobad aqbala. Maxaa nabigeen wuxuu noo sheegay ummadii hore reer Bani Israa'iil, nin baa wuxuu dilay 99 naf, 99 naf buu dilay. Nin iska caamo oo raahib ah yuu u imaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkan kula hadlayo 99 naf buu dilay, towba maan leh?" Waa nin iska caamo ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nin 99 naf dilay towba intee loogu dooni?" Wuxuu yidhi: "Sheekhow, haddaanan towba lahayn, adigaba 100 ku noqo." Wadaadkii buu dilay, 100 buu ku noqday. 100 naf buu dilay. Naf la dilayna waad garanaysaan dhibka ay leedahay. Nin caalima loo tilmaamay, ninkiibuu u tegay. Wuxuu yidhi: 100 nin baan dilay, 100 qof baan dilay, towba maan leh? Wuxuu yidhi: "Adiga iyo towbadaadii maxaa ina kala dhex taagan? War tub ilallah, meeshan aad ku dambaabtayna ka fogow, wadankan aad xumaanta ku samaysa ka fogow, hijro, waddan kale aad." Asagoo wadankii usii socdo, dhexda maraya, yaa malkumood ku soo degay. Nafta markay qabatay buu dhinacuu u socdo saa isku tuuray. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma ku doodeen. Ila markaad dhimanayso malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab baa laguu soo tiri.
Malaa'ikatul cadaab waxay dhaheen ninkan weligii khayr ma sameyn, 100 naf buu dilay, annaga qaadanayna. Malaa'ikatu raxman waxay tihi ninkan way toobad keena, Ilaahay buu u soo laabtay, qalbigiisu Ilaahay soo qaabiliy asagoo toobad keenay. Malag baa kala xukmiyey, Ilaahay usoo diray, suurata bini aadam baa loo yeelay. Wuxuu dhulku ka imaaday iyo dhulku u socday bal qiyaasa, waa la qiyaasa. Dhinaca u socday wuxuu dheeraaday intii uu u dhacay. Malaa'ikatu raxmaa qaadatay ninkii. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo dembi dhaafay. Towbada marka dembi kastoo la galo waa la aqbalaa haddii shuruuddeedii laga helo, laakiin waxaa daran in towbada shuruuddeedi lagaa waayo oo adigoo xumaantii qasanayso dhinacba aan u socon inaad tira waan toobad keeni, nidaamo uurka ha ku gubto. Wa aniibuu ilaa rabbikum, ilahay war Ilaahay usoo noqda Rabbi subxaana wa tacaala, wa aslimuu, Ilaahay oo hogaansama. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal mar walbaba inaan towbada badino oon Ilaahay xaggiisa aan usoo noqono. Ilahay towbada waa aqbala Rabbi subxaana wa tacaala intay naftu dhuunta imaanin ama qoraxda meeshay ka soo baxaysa u dhacaysa ay ka soo bixin. Mar qoraxda intay ka soo baxdaa intana way u dhacdaa, meeshay u dhacaysa mar hadday ka soo baxdo towbad ma jirto. Nafta hadday dhuunta imaatana towbad ma jirto. Fircoon baa markuu biyihii qariiqeen yaa wuxuu yiri haddaan toobad keeni. Waxaa li alaan ma haddaad toobad keeni, waxaad ogeed fasaad iyo balaayo aad qasatay bali. Marka intaa ka hor toobad Ilahay wuu aqbalaa.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii ku waana qaata inuu naga dhigo iyo kuwii qaata oo dhegahooda aysan ahayn dhega dheer u duleela, dhega laabta u duleela nooga dhigo. Waanadana saas aan ku qaadano quruxda badan oo nala siiyo insha Allah. Dembi kastoo kaa dhacay iyo wax walba maanta aad maaragta is leedahay Ilaahay agsii kuu yaalaan oo xumaan aad hormarsatay ah, wanaag ka daba mari oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna bari, dariiqada saxdaana qaado. Waxa waaye toobadkeen sax ah la imaaw, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo. Qof walba oo maanta xumaan iyo dhibaato intuu geystay haddana mid joogo meesha ku geystana, waxaan leeyahay ha ka haajiro oo ha ka tago intuu toobad keeno. Markaad toobad keento moogta haddaa meeshii sii joogto, waxaa kugu sii dhiirigelinaya mar kale ama wixii aad toobad keentay isleed maanta Ilaahay usoo noqo kaasii xumeynaya saaxiibadii xumaa, magacii xumaa ee kuu baxay, meeshii aad dhibka ka geysatay, waxaasoo dhan. Haddii maanta aad toobadkeen diyaar u tahay oo dhibaato aad geysatay, waxaan kugu waaninayaa meesha aad dhibka ku geysatay ama magac xun lagaaga yaqaano ama qof xun lagaaga yaqaano ama dhibaatada aad ka geysatay inaad ka haajirto, meela lagaa aqaanin aad tagto, Ilaahayna aa si saxa ugu toobad keento, maalmaha noloshaada ka dhimana aad ka faa-iideysato adoo cibaadada Ilaahay iyo allabariga Ilaahay gelinaya timekaas. Ilaahay inuu kuu naxariisto, kaa toobad aqbalo ayay u badan tahay, macquulna ee tahay sida hadda kahor qisooyinkan kaga sheekeyna ee dhacday. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaadan filaa saaka muuqaala idiin soo geliyey qiso aada u qurux badan ee Suuratul Baqara ah. Ee maalmahan fiidiyoyaasha ma daawataan, hore uma wadaan, in yar ayaa daawata. Marka dee adinkuna haysiinay jabinin, anoo anaguba ka caajisay oo maarkinoo aada aan usoo dadaaleynin. Marka si fiican u daawada, si fiican u sheergareeya, walaalaha u baahan usii gudbiya, si anigana dhiirigelin ay igu noqoto. Qof walba oo shaqo qabta, shaqada uu qabto haddii lagu dhaho shukran ama shaqo wacanaa qabata markii la dhaho, niyadda u dhismeyso. Laakiin markaa shaqada qabatid haddaa waxba lagu dhihin, waa si fiican u qabato lagu dhihin, mahadsanid lagu dhihin, waa ogtaa adiga waxaa dareemeyso oo waxaa is leedahay qofkaa wax u qabanaysid, yacni shaqadaada kuma qanacsano iyo waxaasaa is leedahay. Haddaba isla sidii oo kale waaye, waqtiyaa soo gelinaya, timekeygaan kasoo goynayo, qisooyin aan kugu soo diyaarina, waa kugu soo diraa, dhiirigelina idiin noqotaa rabaa, inay hore idiinsii qaadaan rabaa oo aad ka faa'iidaysataan. Haddana ma daawanaysaan, waxa waaye wax badan kuma sii kordhinaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad meel fog gaarsiisaan insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.